Ilaahay markuu ku jeclaado maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa laga dhexlaa jacaylkiisa. Marka koowaad waa ibtilaa. Ibtilaa Ilaahay uu ku karbaashaya. Bini aadam baynu nahay, waxay naga dhacaya khaladaad. Khaladaadkaasi si khaladaadkeennii aynu samaynay Ilaahay aynu ugu dhawaano. Bal Ilaahay xikmadiisa u fiirso, wuxuu ku leeyahay haddaad ii soo noqoto waan jecelahay kuwa toobadda keena ee Ilaahay u soo noqdo. Ahaw addoon ka soo noqonaysa khaladaadka si ay Ilaahay ugu dhawaato subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo lagu helaa jacaylka Ilaahay attadahur, inaad noqotid qof daahira. Maxay ka daahira? Jir ahaan daahira, dhar ahaan daahira, naf ahaan daahira, caqli ahaan daahira, oo ka daahira maxay afkaarta xunxun, oo ka daahira negatives. Be positive. Hadduu Ilaahay dhibaato kugu keeno waa kheer dhee. Qalbigaaga nadiifi oo ka nadiifi dunuubta, Ilaahay u noqo. Ina Allaha yuxibu almutatahiriin, kuwa isdaahirinaya Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay. Xabiibaatii, aynu noqonno dad quluubtooda daahirinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku jeclaadaa dadka. Sifada afraad waa attaqwa. Ilaahay ma ka cabsanaysaa? Ilaahay subxaanahu watacaala ma kaga cabsanaysaa noloshaada, dhaqankaaga, maalkaaga, ficilkaaga? Ilaahay muxuu yidhi? Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. War ka cabsada baa layidhi maalin Ilaahay aad u noqon doonta. Ma isweydiinaysaa adigu oo ma is leedahay, xabiibati alghaaliya, Ilaahay markaan hor istaago maxaan oran doonaa? Ma ka baqanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku hor fadeexadoodo? Waxaasoo khalqiga isku soo baxay maanta haddii lagaa hor ceebeeyo ma ogolaanaysid. Laakiin tan waa adduunyo, ayaamuun buu jirayaa. Ka waran yowma alqiyaama dadkii oo dhan oo isku yimi ood fadeexadowde? Ilaahay naartiisa ka cabso, weynida Ilaahay ka cabso. Markaad xumaan la keliyowdo, kelidaa markaad iska dhegaysanayso heeso, Ilaahay ka cabso. Ilaahay subxaanahu watacaala u caabud sidii wuxuu ku arkayo, oo Alla ka cabsiga Ilaahay la kaale. Dadka Ilaahay ka cabsada Ilaahay baa jecel. Weynidiisa ka cabsada, xumaanta iyo dunuubta ka fogaada, isagoo Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu watacaala. Ilaahayna ka cabsano, xabiibaati. Sifada shanaad waxa weeyaan ee Ilaahay dadka uu ku jeclaado asabr. Wallaahu yuxibu asaabiriin. Ilaahay baa yidhi Ilaahay uu jecel yahay kuwa maxay haatoy sabray, khayrka ku sabir. Ilaahay nimcuu ku siiyey, ha tasarufin. Lacag buu Ilaahay ku siiyey, dadka ha iska weyweyneynin. Inaad balaayo ku samirto waxaa ka ajar badan inaad ku samirto nimcada. Dadku markay nimcoobaan way is iloobaan. Nimcada aan ku sabirno, daacaadka aan ku sabirno, cibaadada Ilaahay aan ku sabirno. Waayo cibaadadu markaad habeenkii leylka kacayso, salaada subax kacayso, aad dheeraynayso, doonaysa inaad Ilaahay u dhawaato, sabir bay u baahan yihiin. Qadarka Ilaahay aan ku sabirno. Ilaahay hadduu wax kugu keeno, isbirii yaa xabiibtii walaki ljanna, jannaad heli doontahay. Aan sabirno, wuxuu Ilaahay kuu qoray aan ku sabirno. Ahlul jannuhu markay jannada galaan ee la soo dhaweeyey, malaa'igtu waxay ku odhanayaan: salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbaddaar. Miyaanad doonaynin kuwaasi inaad ka mid noqotid? Sabirku waa qadhaadh, laakiin midho fiican baa laga gosta. Waxaa jirta, ayuu Nebigu uri sala Allahu calayhi wasalam, xamlad ka soo baxaysa qabriga oo toos u imanaysa albaabka jannada. Ma arkayaan kadeedka iyo kurabka qiyaamaha. Albaabkay ku garaacayaan jannada. Masaa lagu oranaya: man antum? Mise oranaya: waxaan nahay dadkii saabiriinta. Muxuu Ilaahay u yidhi? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab.
Xisaab la'aan buu Ilaahay ku abaalmarnay. Aynu noqono dad Ilaahay wuxuu ku keenay ku sabraya subxaanahu watacaala, suu Ilaahay noo jeclaado. Waayo goolkeenu waxa weeyaan inuu Ilaahayna jeclaado. Sifada lixaad waxa weeyaan altawakulu cala Allah. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Ilaahay subxaanahu watacaala wax kastaad qabanayso, noloshaada, cilmigaaga, caafimaadkaaga, wax kasta Ilaahay ku tawakul. Waxaad tidhaahdaa fadli kastaad haysato, wahadaa min fadli rabbi, wahadaa min fadli rabbi. Ilaahay baa waxaa ii suuro geliyey, Ilaahay baan ku tawakulay. Wax kasta Ilaahay ku tawakul, Ilaahay baa ku jeclaan doona. Number 7 waxa weeyaan cadaalad. Cadaalad samee. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku yidhi: ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilaahay kuwa cadaaladda samaynaya wuu jecel yahay. Dadka dhexdooda cadaalad u samee, kuwaad la shaqaynayso, jaarkaaga, ehelkaaga, caruurtaada. Hooyooyinku waa inay caruurta cadaalad u sameeyaan, waalidiintu. Marka xabiibaatii, aynu ku dadaalna cadaaladda. Wuxuu Ilaahay dadka ku jeclaadaa Qur'aanka. Haddaad Qur'aanka akhrido, adiguna Ilaahay baad jeclaan doontaa, isaguna uu ku jeclaan doonaa. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka dhulka jooga ehel buu ku leeyahay. Wa haada ahlu lqur'aan. Ahlulqur'aanku hum ahlullaahi wa khaasatuh. Mana doonaynin inaad ka mid noqotid ehelka Ilaahay ee dhulka u jooga ee Ilaahay jecel yahay. Qur'aanka ku dadaal, Ilaahay baa ku jeclaan doonaa. Wuxuu Ilaahay addoomaha ku jeclaadaa inaad badiso sunanka, sunnayaasha salaadaha, soonka, tasbiixaha, adkaara, waxyaabaha sunankaa salaadaha iyo soomanka. Ilaahay baa ku jeclaada addoomihiisa. Nebigu muxuu lahaa xadiiskii qudsiga ahaa? Addoonkaygu, Ilaahay baa leh, addoonkaygu ma badiyo nawaafisha ilaa anigu iisoo dhaweeya, iisoo dhawaada. Hadduu badiyo, hadduu iisoo dhawaadana waan jeclaadaa. Qof walba faralka uu la imanaya, laakiin waxa laysku dhaafay waa sunanka. Xabiibaati, aynu sunnayaasha badinno si Ilaahay agtiisa aynu uga noqonno dad wanaagsan. Inaynu laasimno sifada 10aad, dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim. Ilaahay mar walba way xusayaan si kastay yihiin. Marka dikrigeena inaynu carabkeena inaynu dikriga barno, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynagu jeclaanay. Wehesho xuska Ilaahay: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Aynu ku celcelino nolosheenoo dhan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kugu jeclaanayaa inaad ka horumariso wax kastood jeceshahay wuxuu Ilaahay jecel yahay. Ilaahay wax kastuu jecel yahay uu ku faray, markaad tidhaahdo waxaan Ilaahay raallima ka yahay, ma igu jeclaanaya, ma jecel yahay Ilaahay? Maya, ka tag. Haddaad Ilaahay daraaddii shay uga tagto, soo moogi wax ka khayr badan ayuu Ilaahay ku siinayaa subxaanahu watacaala. Raallihaanshaha Ilaahay ood raadiso ayaa wax walba ka qiimo badan. Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Caaishaa weydiisay: maalintee kuugu darnayd bay ku tidhi. Ma yowma Uxud, maalintii Uxud? Maya buuhi, yowmu Daa'if, maalintuu nebigu tegay Daa'if sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu kala soo kulmay jirdil. Nebiga si xun baa loo garaacay, ilaa maa iyo halkuu cagta dhigaa uu dhiigu buuxsamay. Maalintaasi muu haysan garab ka reeba dadka, waayo Abaadaalib uu dhintay, Khadiijina way ka dhimatay, labadaasoo garba culus uu ahaa. Xabiibaati, nebigu markii lasoo eriyaday meel yar buu iska fadhiistoo beera. Ilaahay buu la hadlay, wuxuu yidhi: Allaahuma inamaa ashkuu dacfa quwati wa qiilata xiilati wa hawaanii cala annaas. Ilaahayo, waxaan kaaga ashkatoonayaa daciifnimadayda, itaal daridayda.
Waqiilata xiilatii, tikniigaan haysto yar, yani xiiladdu waxa weyaan tikniikska qofku uu haysto, Soomaali kuma garanayo wallah, tikniikaygoo yar. Wahawaanii cala annaas, dadkiioo igu jeesjeesaya. Waayo qofka hadalkaa leh khayru khalqi illaah. Wahawaanii cala annaas ilaa man takilunii buuri, yaad igu halaynaysaa yaa rabbi? Ilaa baciidin yatajahamunii am caduwin mallaktahu fii amri, ma mid iga fogoo eryanaya mise cadow i haleelay? Nebigu markuu hadalka sii wadiyay wuxuu yidhi, Ilaahayow, haddaanad adigu ii xanaaqsanayn ood raalli iga tahay, waxba igama gelin waxa dhacaya. Balo fiirso, khayru khalqillaah oo la dhibaateynay ayaa haddana dhibaatadii ku dhacday oo dhan waxaa kala weynay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli geliyay. Innagoon dhibaatay nagu dhicin, amni haysana, guryaheenii joogna, alxamdu lilaah ah, ayaa laynooga taaglay Ilaahay raalligeliyey subxaanahu watacaala. Xabiibati alqaaliya, waa tegi doontaa, Ilaahay baynu hortegi doonaa. Waa inaynu ka fakarno waxa Ilaahay raaligeliyay. Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam, Ilaahay baa ku yidhi, lima cajilta can qowmika yaa Muusa, maxaa qoomkaagii aada uga soo degdegtaad usoo dheysay? Wuxuu yihi, wacajiltu ilayka rabbi litardaa, Ilaahay waxaan usoo dheereeyay, usoo degdegay in adiga ku raaligeliyo. Adigu maxaad ka fakaraysaa? Inaad Ilaahay raaligelisid si aad u heshid jacaylkiisa. Haba qadhaadhaato nolosha waxyaabaha ku soo maraya, laakiin haddaad tidhaahdo intaad indhaha isku qabato, yaa rabbi radiit, Ilaahayow raalli baan ku noqday qadarkaaga, anigoo raalinaya jacaylkaaga, ogsoonow muxuu Ilaahay kugu abaalmarin doonaa? Futuuxaad adduunyada ah, aakhiro oo raalli ahaanshihiisa ah, wejigiisa sharafta leh. Xabiibati alghaaliya, sifooyinkaasi waa sifooyinkuu Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad samayso uu ku jeclaanayo. Ilaahay markuu ku jeclaado maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa laga dhexlaa jacaylkiisa. Marka koowaad waa ibtilaa. Ibtilaa, Ilaahay uu ku karbaashaya, isagoo ku og, wahuwa yaclam, uu ku shaandhaynaya, uu ku taskiyeynaya. Waxaad arkaysaa adigoo Ilaahay calaaqad fiican la leh oo haddana dhibaatooyin adduunya ay ku haystaan. Markaasay habliya igu oranayaan, aniga macalin, cibaadadeedu aada bay wanaagsan tahay, laakiin dhibaato kama baxayo. Ilaahay baa ku jeclaaday xabiibti. Ma waxaad noqon doontaa addoon guulaysanaysa jacaylka Ilaahay ay heshay daraaddii oo imtixaan kale, yaa rabbi radiit, Ilaahayow raalli baan ku noqday. Mise waxaad noqon doontaa addoon odhanaysa, maxaa aniga waxaan igu dhacay, waayo ayaan. Haddaad tidhaahdo yaa rabbi radiit, aamantu billaah, Ilaahw adigan ku rumeeyey, waxaad igu keentay raalli baan ku ahay, ogsoonow fi dunyaa khayr wa fi laakhirati jazaa weyn baad leedahay. Xabiibati alghaaliya, Ilaahay weydiiso inuu ku jeclaado. Salaadaha sujuudda markaad ku jirto Ilaahay weydiiso, Ilaahayow waan ku jeclahayay jeclow. Waa hadduu jacaylka Ilaahay dhabkaa yahay. Xabiibati alghaaliya, weydiise Ilaahay, Ilaahayow waan ku jecelahay ey jeclow. Wa anta tadmacu alcayn, adigoo dee ishaada ooyeyso markaad Ilaahay jacaylkiisa kala hadlaysid, qalbigaaga furo, oohin iska baadh. Hadday hooyadaada jeceshahay, inta bini aadam kaleba marka laga yimaado, in badan ay kaa raagtay kuu timaado, waad ooyeysa qofaad jeceshahay oo kasta. Ilaahay subxaanahu watacaala badanka waxaynu ka hor oynaa markaynu dhibaatayna haysato iyo culays, inagoo Ilaahay baryayna. Laakiin waxaa fadli badan addoonku inuu Ilaahay ka hor ooyo isagoo jacaylkiisa u sheeganaya, yaa rabbi waan ku jecelahay, iyadoo ishaada ooyeyso. Maxaad u malaynaysaa inuu Ilaahay odhan doono? Addoon u ooyaya habeenkii saqda dhexe hadduu Ilaahay u fududeeyo kacaya oo odhanaya, Ilaahay oo anigoo adigan ku jecelahay, Ilaahay oo anigoo adigan ku jecelahay. Ilaahay u sheego, Jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laguma khasaaro. Ma laha ka bixitaan, ma laha maxaa layla soo hadli waayey, ma laha maxaa laygu sameeyey, ma laha sharing. Jacaylka Ilaahay ma lagula share garaynaya? Qof walba Ilaahay sifo khaasa isku jecel yihiin. Qalbigaaga ka buuxi jacaylka Ilaahay. Ilaahay qalbiga markuu abuurayay wuxuu ugu talagalay isaga jacaylkiisa in laga buuxiyo, isaga lagu jeclaado. Jacaylada kale bini aadamka ama waalidka, aswaajta, waxya saxaabta, jaarka, ehelka, waxyaabaha inaga dhexeeya way ka soo hadheen, laakiin khaanada ugu weyn waxa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ogsoonow, haddaad bini aadam jeclaato, Ilaahay uu kugu imtixaamaya. Maalin maalmaha ka mida uu kaa oohin doonaa, laakiin Ilaahay maya. Hadduu ku jeclaado, jawaais fara badan baad heli doontaa. Haddaad aduu jeclaato ood weheshatidna, khayr dunyaa, weheshi Ilaahay baa kuugu filan, tala saarasho Ilaahay baa kuugu filan, jacayl Ilaahay baa kuugu filan subxaanahu wa tacaala. Maadaamaynu nahay dumar, dumarkuna way nugul yihiin, waxay u nugul yihiin break inay noqdaan, inuu qalbigu ka jabo. Intaanu qalbigu kaa jabin, Ilaahay jacaylkiisa ka buuxa oo nolosha wixii kasoo soko mara ee kaa jabinaya qalbiga, si aad hadhow maskaxdaada ugu sheegto jacaylkaaga koobaadi waa Ilaahay, waanaad haysata. Ilaahay miyaad waayeysaa? Maya, kalaa wallaahi. Ilaahay jeclow, xabiibati alghaaliya. Ilaahay hadduu ku jeclaado, waxba maad waayo, fi dunyaa khayr wa fi laakhirati khayr. Camalkeena Ilaahay aan ku raaligelino, ficilkeena Ilaahay aynu ku raaligelino, dhaqankeena Ilaahay aynu ku raaligelino, aynu meel ku qoranno, waynu tegi doonaa. Date iyo ballan ayaynu Ilaahay la leenahay. We have a date with Allah. Maxaad diyaarsatay? Maxaad xidhan doontaa? Imankaad xil ku dhahdo ballan baad qof kale la leedahay, waad maxay ahaatoy daay daay way sistee. Haddaad maxay ahaatoy lagu dhaha qof baad ballan la leedahay, waxaad ka fekeraysaa maxaad xidhan doontaa, maxaad gashan doontaa, maxaad la hortegi doontaa, ya sideed u fadhiisan doontaa, sideed ula hadli doontaa, maxaad ka bilaa xajmigu kolba qofkaasi kugu leeyahay. Ilaahay tegistiisa ka war. Geeridu maaha wax laga baqdo. Qofku wuxuu ka baqanaya maxaad shaqaysatay, laakiin ha ka baqanayna, jeclow Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad la kulmaysaa. Waa inaad tidhaahdo mar kasta, Ilaahay baan iskala kulmi doonaa anigu. Maxaa ka wanaagsan? Ilaahay wuuna dhaliyey, wuuna koriyey, wuuna quudiyey, wuuna siiyey. Markaad hor tagtana maxaad u malaynaysaa? Wax kasii fiican baa dhacaya. Subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna la kulantiin ma doonayno? Maynu doonaynaa? Maha inugu dhaco alwahnu, alwahnu inuu nagu dhaco xub addunya wa karaahiyat lmowt. Xub dunya, inaa dunya jacayl iyo geeri nacayb inay nagu dhacaan maaha. Markaa xabiibaati, Ilaahay aan jeclaano, aan u diyaar garowna la kulankiisa insha Allahu tacaala. Bisad baa ina soo dhex gashay, iska fadhiista. Baaraka Allahu fiikum. Waa bisad. Baaraka Allahu fiikum. Waynu ducaysanaynaa. Wixii khaladan idho aniga iyo shaydaan, waxaan saxaynaa Ilaahay bay ka sugnaadeen.